Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu nahyi can alxadiidi bikuli ma samic. Wuxuu baab yahay reebidda la yska reebay can alxadiid, ay can iltaxdiidi, sheegidda ama warinta la wariyo, bikulli maa samica, wax walba ruuxu uu maqlay inaad wariso inaysan fiicnayn wixii ku yimid ee aathaara. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waxadaanaa Cubayd illaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa abi, aabihi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, xaa waxadaanaa Muxamed almuhanى qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj can Khubayb bni Cadiy, Khubayb bni Cabdiraxmaan Aljazari cafwan, can Xafs bni Caasim bni Cumar Alcadawi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikuli ma samic. Kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ku filan, kadiban, beennimo ugu filan, an yuxadida, been sheegid waxaa ugu filan ruuxa, an yuxadida, inuu tabiyo wariyo, bikulli maa samic, wax walba uu maqlay. Sanadka saxiixa ama riwaayada sugan ee raajixa ah waa inaan sanadkan lagu sheegin Abu Hurayra. Bacdu nusakh ba waxay qorayaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli ma samic. Sidaa ruuxay u qoran tahay waa laga saxan yahay, sax ma aha. Abulcabaas Alraazi haba wariye, laakiin ruwaadda Muslim badankood waxay ku wariyeen xadiidka asagoo mursal ah, can Xafs bni Caasim can rasuuli illaah. Abu Hurayre sanadka in lagu sheego sax ma aha, xufaaddu badankoodna sidaasay mareen. Almaxfuud marka fi hada alxadiid waxaa weeye can Shucba. Madaaru hada sanad wuxuu ku dul wareegaya Shucba. Kii hore wuxuu ahaa dee Cubaydillaahi bni Mucaad can abiihi wa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari. Sanadka labaadna can Muxamed Muhanna can Cabdiraxmaan bni Mahdiyi qaala. Qaalaa tatniyada waxay u laabanaysaa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari oo aabbihii Cubaydillaahi ah iyo Ibnu Mahdi baa labadu waxay ka wariyeen xadiidka can Shucba. Qaala xadatanaa Shucbatu can Khubayb bni Cabdiraxmaan Aljazari can Xafs bni Caasim Alcadawi can rasuuli illah. Sidaasuu ku saxan yahay xadiidku oo mursal ku yahay. Almaxfuud can Shucbata fi hada alxadiid waa alirsaal. Sidaasay xufaaddu badankood ku wariyeen oo bidikri bixadfi Abi Hurayrata, waana ruwaadda iyo xufaadda badankood say ku wariyaan. Ariiqa labaad: waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cali bnu Xafs Almadaa'ini qaala xadaثna Shucbaة alxajaaj can Khubayb bni Cabdiraxmaan Aljazari can Xafs bni Caasim Alcadawi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalama bimili dalika. Kii hadda aynu soo maroo kaley wariye, bimacnaa Abu Bakr bn Abi Shayba iyo Muxamed bn Xusein bni Ishkaab cinda bni Xibaan fii saxiixihi, labadaa raawi ayaa xadiidka waxay ka qaataan can Caliy bni Xafsin Almadaa'ini can Shucba. Idan tafarada biwasli alxadiidi Caliy bn Xafs Almadaa'ini, tafarada biwasli alxadiidi can Shucba, waxaa la infiraaday wadaadkan Caliy bnu Xafsin Almadaa'ini. Amaa talaamiidda iyo ardada Shucbee kale xadiidka waxay ka dhigaan mursal. Marka almaxfuud fii xadiidi Shucbata waa alirsaal, amaa rafciga wasliga uu la yimid Cali bni Xafsin Almadaa'ini shuduud baa lagu tiriya, shuduud baa lagu tiriya. Sidaa darteed Abucali Aljayaani wakadalika alimaamu Daara Qudni iyo keyrkiiba waxay rajaxeen, xataa Rushayd Alcataar fii Qurar alfawaa'id almajmuuca, xufaaddaasi waxay rajaxeen fanniga ceelka ku fiican in xadiidka mursalka uu maxfuud yahay can Shucba, midka mawsuulkana uu yahay shuduud min Caliy bni Xafsin Almadaa'ini can Shucba. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Wa hada min diqati alimaam Muslim raxmat ullaahi tacaala calayh. Sanadkii mursalka ahaa ee xoogga badnaa ee maxfuudkaabuu hormariyey, bacdaha ayuu daba dhigay kii mawsuulka ee shuduudku ku jiray. Marka qadama almursala liquwatihi waliannahu huwa almaxfuud cinda ahli alcilmi, sidaasuu yeelay. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideeyo laga fahmay ruuxa muslimkaa been inuu sheego waxaa ugu filan wax walbood maqashay inaad sheegto. Maxaa yeelay beentu way soo gelaysaa. Aadamuhu wax walbay kuu sheegaan ama kuu tabiyaan haddaad sheegto, waxaan hubaal ah inaad been sheegi.
In aduguna aad been sheegi baa hubaala, leanna wax jira iyo waxaan jirinba waa laguu sheegi, been iyo runba waa laguu sheegi. Wixii marka aduguna haddaad sii tabiso, meeshaa maxaa ka dhacahaya? Runna waad sheegi, beenna waad sheegi. Laakiin sida saxda waxaa weye in loo meeldaya hadalkaada oo markaasi aan hadal walba aan la iska tuurin. Alimaam Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh asagoo xadiidka markuu maraya sharxiisa wuxuu rajaxay alriwaaya almawsuula ayuu rajaxay. Wuxuu yihi xadiidku asagoo mursalna waa la wariyey, waa riwaayat aljamaca, asagoo mawsuulana Shucba waa laga wariyey, waa riwaayatu Caliy ibni Xafsin almadaa'ini. Wasliguna waa ziyaadatu hiqatin wahiya maqbuula buuhi. Waa nin siduunu soo sheegnay fuqahadii iyo ay mareen culummadu, dariiqiidiisiibuu ku socdaa. Sax ma aha, sax ma aha. Riwaayat aljamaca hiya almaxfuuda, ama ziyaadada wasliga waa shuduud, waa shuduud. Maxaa yeelay ikhtalafa aruwaatu calaa Shucba. Riwaayat aljamaca hiya almaxfuud. Raggii fanniga ku fiicnaa ee cilalka ku fiicnana sidaasay mareen. Xataa Muslim wuxuu maray riwaayada mursala in raajixata, walihada qadamaha. Taqdiimka Muslim had iyo kor wuxuu hormariyaa, ila fii masalati naskhi waynu gaari doonnaa mooyeene, oon gaari doonna mooyeene, wuxuu hormariyaa riwaayada raajixada ee aqwa ee maxfuudada ah. Sidaasaa saxan. Ariiqada Nawawi uu ku socon waa ariiqat alfuqahaa walusuuliyiin, laa ariiqat almuxadisiin. Xalay waynu soo sharxan hawsha ayada ah. Intaynan darsiga sii gudagelin baxdiga xalay u dambeeye kadibka ku saabsanaa, hal masalo ka dhimanayd aan baraarujinno. Masalada ka dhimanayd waxaa weeye, culummadu waxay isku khilaafeen ninkii been sheegi jiray fii xadiidi rasuuliillah uma taaba min dalika, riwaayadiisu ma la aqbali mise maya? Masaladaasi, man kaana yakdibu fi lxadiid uma taaba waxasuna islaamuhu waxasuna towbatuhu bacda towba, maxaa lagu samayn riwaayaadkiisii dambe uu wariyo? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ninkii been sheegi jiray ee xadiidka ku been sheegi jiray kadibna toobad keenay, toobaddiisana ay wanaagsanaatay, xadiidkiisi waa la aqbalahayaa waana la xujaysan, kaman taaba can ashirki waalkufri. Shirki iyo kufriga iyo haddii laga toobad keeno, soo ruuxda islaamkiisi ma asaxo? Haa. Haddii beentii aad ka toobad keento, xumaanteeda aad u noqon weydo ood is ilaaliso, nin wanaagsan aad noqoto, xadiidkaadi waa la aqbalahaya. Hada ra'yu ljumhuur. Waxaa ra'yuljumhuur khilaafsan alimaam Cabdullahi bni Zubayr Alxumaydi walimaam imaam ahli sunna Axmed bnu Xambal Abu Cabdillaah iyo Abubakr Asayrafi Ashaafici shaarixu risaala. Wadaadaha dhowrka ayagu waxay leeyihiin ninkii xadiidka ku been sheegi jiray ee toobad keenay xadiidkiisa la aqbali maayo, cuquubatan lahu calaa kadibihi, lianna ariwaayata can rasuuli illahi hawl sahlan ma aha. Man kaana yakdibu fiiha uma taaba waxasunat towbatuhu laa tuqbal riwaayatu abadan xataa taquuma saaca. Riwaayadiisa lama aqbalahayay dheheen dib dambe. Alimaam Nawawi waa radiyey wadaadahaas, wuxuuna yidhi ra'yigoodu wuxuu khilaafsan yahay qawaacidda iyo usuusha shareecada islaamka. Shareecada islaamka waxaa lagu yaqaanaa dembi walboo laga toobad keeno in toobaddiisa laga aqbalo. In Allaha yaqbalu towbata can cibaadih, huwa yaqbalu towbata can cibaadih. Idan haddii marka la yidhi fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum, oo shirkiga iyo kufrigii, alkadibu cala Allah waltakdiibu biaayaatihi wa kutubihi wa rusulih, haddii laga toobadkeeni oo in laga toobadkeeno ay bannaan tahay, waajib tahay, xaggana Ilaahay uu kaa aqbali oo shahaadadaadii iyo waxaadiba la qaban, famaa baalu riwaaya can rasuuliillaah oon ka toobad keenay beentii aan ka toobad keenay, maxay beentii aan ka toobad keenay ay u noqonaysaa maanica keenaysa in riwaayadii la naqdiyo oo la radiyo oo la tuuro ilaa qiyaami saaca? Wuxuu ihi marka waa ra'yi mukhaalif liusuuli wa qawaacid ashariica alislaamiya. Hawshaasi sax ma aha. Sidaa wadaadaha loogu tigta saddexda ah sax ma aha. Alimaam Nawawi wuxuu kaga jawaaba ra'yiga Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa ayaa laga rabaa inuu meeshana mariyo. Ayib, maxaa yeelay alimaam Maalik wuxuu qabaa shaahidu zuur weligii inaan markhaatisa la qabanayn. Nin baa hadda kor markhaati beenaad buu furay, wuxuusan ka warqabin oo uusan ogeyn yuu maxkamad intuu tegaybu markhaati beenuu furay. Xoolahan hebel baa iskale, anaa markhaati ka ah, hashiisii markuu ka dhalanaya anaa la joogay, alaab buu ka sii daayey. Shaahidu zuuri idaa taaba min dalik, Maalik wuxuu qabaa laa tuqbalu shahaadatuhu xataa taquuma saaca. Ninka been inuu marag beenaad furo ku dhiiraday dib dambe loo aamina maaye buui, weligiiba wixii buu daba taagan yahay, waxaad baratay waa baaska. Marka halkaasuu la maray Maalik.
Maalik warkiisa markuu Nawawi yidhahdo waa mukhaalif liusuuli shariica wa qawaacid alislaam ayaan leenahay Xumaydi iyo Axmed iyo Sayrafi markaasaad la hadlaysa. Abu Xaniifa asagu ku yimid, wuxuu qabaa alqaadif idaa taaba laa tuqbalu shahaadatuhu walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun buu ku dhagay. Nin baa gabadh muslimadoo cafiifa ama ruux muslima oo cafiif ah ayuu wuxuu ihi waa zaani, wuuna zinaystay, gogol dhaaf buuna yaqaanaa. Kadib baa markhaati keen la yidhi, caddayntaa soo caddayso. Wuxuu yidhi waa khaldame, waa ka toobadkeena, been bayna ahayd, hala i tacsiiro. Marka qaadifka dadka zinada iyo ku sheega, luutiyada ku sheega, kadibna ka toobadkeena, laa tuqbalu shahaadatuhu cinda Abi Xaniifata abadan xataa taquuma saaca. Shaafici baa ku yimid. Shaafici asagu wuxuu leeyahay ninkii shahaadadiisii iyo markhaatigiisii lagu radiyey fisqi ama cadaawad lagu radiyey. Nin baa yidhi markhaati baan furahaya, waa la baadhay, waxaa caddaatay inuu faasiq yahay. Nin baa yidhi markhaati baan furahaya, waa la baadhay, ruuxuu ku markhaati furayo iyo asaga waxaa la ogaaday inay udhexayso cadaawad. Man ruddat shahaadatuhu bilfisqi aw bilcadaawa uma taaba can alcadaawati waalfisqi, Shaafici wuxuu leeyahay kadibna markhaatigii soo celiyo, laa tuqbal. Yacni fisqi baa lagu radiyey hawshaadii, markhaatigaadii ama cadaawad, wixii baad ka toobad keentay. Bacdamaa aad toobad keentood wanaagsanaata dhowr sana kadib, waxaa tii niman yahow hawshii waagii aan ka markhaati kacahay eed tidhahdeen faasiq baa tahay, eed tidhaahdeen adiga hebel cadaawad baa idiin dhexaysa, hadda iga warrama xaalkayga, hadda waad fiican tahay, haddaan ka markhaati kacayaa buuri, waan ku ceshanhayaa. Imaam Shaafici wuxuu uhi laa tuqbalu shahaadatuhu abadan fi hadihi alqadiya, maha cumuuman. Maxaa jira? Lituhmati alqaa'ima fi annahu yusadiqu nafsah. Waxaa la tuhunsan yahay oo waaqica ama muxtamal ah inuu ka xun yahay makhraatigiisi la radiyey dhowr sano ka hor ee lagu radiyey bilfisqi aw bilcadaawa, tiina uu ka dabaaqtamahayo oo uu leeyahay igama gubata, haddabaan ka markhaati kacaya, hadda soo nin fiican agtiinna kami haa oo ma suubani haa, haddaan ka markhaati kacayaa mobilka inuu hebel iyo Cabdullaahi leeyahay. Man ruddat shahaadatuhu bilfisqi aw bilcadaawati uma taaba wa acaada ashahaadata maratan haaniya laa tuqbal cinda Shaafici, yani lituhmati alqaa'ima. Wakadalika ala'ima waxay ku leeyihiin ninkii Nabi Maxamed ku been abuuranayay ee axaadiidta ka been sheegayay kadibna yidhi waan toobad keenay, jur'atuhu cala Allahi wa calaa rasuulihi taqtadii, waxay keenaysaa kadibku waa danaa'a, waa ka liitaa. Kadibku waa khuluq damiim oo xataa jaahiliyu iska ilaalin jireen. Ninka khuluqii damiimka noocaasa ku dhiiraday fi lislaam wuxuu astaahilaa inaan la aqbalin riwaayadiisu ilaa qiyaami saaca. Yacni masaladu masale usuulu shariica oo lagu tuuri mee, waa masala u khuduucaysa madinatu sidqi wa intifaa'i tuhma. Qaala imaam waxadathana Yaxya bni Yaxya الnaysaburi Abu Zakariya qaala akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti, imaamu min xaafidun kabiir, ila anahu nuqima bitadliis, inuu mudalis yahay canna yidhaahdo ayaa lagu galay xoogow. Riwaayadiisa Zuhrina ma tabar badno, waynu gaari doonaa. Saa darteed Imaam Muslim qaab cajiiba ayuu oga leexan doonaa riwaayaadka ninka la yidhaahdo Hushaym ibnu Bashiir marka la gaadho fi saxiix. Hadda muqadimayna ku jiraa, ama maqruun buu keeni, ama asagoo caddeeyey bitasriix buu keeni, ama fii baabi shawaahid buu dhigi. Aad buu uga digtoonaanayaa in Hushaym oo can yidhi uu xujaysta asalla uu ka dhigo. Akhbaranaa Hushaym Bashiir Alwaasiti can Sulaymaan Attaymi, Sulayman bn Tarkhan, can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan bn Mullin qaala qaala Cumar radi allahu tacaala canhu: bixasbi almar'i ruuxa waxaa ku filan, ay bikaafi lmari, bixasbi almar'i ruuxa waxaa ku filan min alkadibi beenta ooga filan an yuxadida inuu sheego tabiyo bikulli maa samica wax walba uu maqlay. Waxadaanii Abuطaahir Axmed bnu Camr bni Cabdilaahi bni Camrin bni Sarxin. Wuu soo celcelin doonaa imaamku Abuطaahir waaga dambe. Abuطaahir baa ku badan fii Saxiix Muslim. Kutubta kale waxaad ku arkaysaa xadaanaa Axmed bni Camr, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo muxuu ahaayey meelahaasaad ku arkaysaa iyo Nasaa'i iyo. Ama Muslim wuxuu hormarinayaa Abuطaahir, waaga dambena wuxuu ku kaaftoomi kunyada mararka qaarkood. Xadaanaa Abuطaahir buu ku leeyahy, waa inaad la socoto Abuطaahirka inuu yahay Axmed bn Camr. Qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah qaala lii Malik bnu Anas.
Cabdullahi bni Wahb almisri, tilmiidu Maalik, yaa wuxuu yidhi: qaala lii Maalikun, Maalik bnu Anas Abi Cabdillah saaxib almuwaطa, wuxuu igu yidhi buu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu warya shani laysa yaslamu, ma nabadgelayo, rajulun rajul xadata sheegay bikulli maa samica, wax walbou maqlay sheegay ma nabadgelayo, bimacnaa beenka ma nabadgelayo. Annahu laysa yaslamu rajulun xadata bikulli maa samica min alkadib buu u jeedaa. Nin walba wax walbo uu maqlay tabiya siina wariya, inuu been ka nabadgalay waa adagtay, la socuu yidhi. Ardaygii buu la hadlaaya. Walaa yakuunu, ninkaa noqon maayo, imaaman abadan, weligiina imaam noqon maayo. Inuu imaam noqdana waa baciid buu yidhi. Wa huwa yuxadisu, asagoo tabinaya, bikulli maa samic, wax walbou maqlay nin sheegaya, si imaam ku noqon? Waxaan jirin iyo wax jira buu sheegahaya. Ninka imaamka nin dhowrsan oo qudwo ah oo horyaal ayaa la doonaya. Haddaad marka iska xaabqaaddo oo wax walba jeebka iskaga ridatood sii dayso, imaamnimo meesha ma taallo. Xadiidka waxaa Muslim la wariyay Abu Zurcata Adimashqi fii taariikhihi, Abu Zurcata Adimashqi fii taariikhihi min tariiqi Alxaarith ibnu Miskiin can ibni Wahbin Cabdullah can Malik. Ayib, idan sheekhu marka hore wuxuu hormariyay xadiid mursala oo ka hadlahaya ruuxa muslimka been waxaa ugu filan inuu sheego wax walba uu maqlay. Asagoo mutasila ayuu ku xoojiyey oo uu daba dhigay. Kadibna ahar mowquuf oo Cumar ibn Khadaab, amiiru lmuminiin alkhaliifatu araashid, ayuu ku xoojiyey. Haddana aathaar can a'imma ayuu hadda gelahayaa. Maaligu markaa dee a'immadii fannigan ku takhasusay ah, khulaasadiisii iyo hadalkiisii iyo wacdigiisii ardayga uu waaninayay xaggana waafaqsan axaadiisii aynu soo marray ayuu keenay. Xadaثna Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Albasri shaykhu aljamaca qaala xadaثna Cabdالraxmaan bn Mahdiy qaala xadaثna Sufyaan athawri. Sufyaan hadduu dhaco dabaqada saddexaad fii Saxiixi Muslim waa Thawri inta badan. Idaa ra'ayta Sufyaan inuu yahay alrajul aلثaalث fi alsanad, dabaqada saddexaad, huna Ibnu Muhanى, bacdaha Cabdiraxmaan Mahdiy, alraawi الثaalث waa kuma? Sufyaan athawri. Sufyaan halkaa hadduu dhaco huwa thawriy. Ayib, Sufyaan ibnu Cuyeyna inta badan wuxuu dhici doonaa alrajul athaani, alrajul athaani, raawiga labaad buu noqon doonaa fii Saxiixi Muslim intaad marayso. Way dhacdaa mararka qaarkood inuu yar fogaado, laakiin aqlabku waa sidaa. Haddaabaad ku aragshay meesha Cabdiraxmaan ibn Mahdi Sufyaan yaalla, xaggana uusan u abtirinin Muslim, waxaa weeye Ibnu Cuyayna weeye. Waa meesha Cabdiraxmaan Mahdi nin yaallaan ka hadlaaya. Ayib, Ibnu Cuyayna weeye. Xadaثna Sufyaan athawri, Sufyaan bnu Saciid Masruuq athawri, can Abi Isxaaq aلsabiici can bni Cabdillahi alhamdani can Abi Alaxwas Cawf ibnu Malik Aljushami can Cabdillaah. Waida udliqa fi lkutub alxadiid Cabdullah wa ibn Mascuud, kutub sita haddii Cabdullaahi la itlaaqo iyo fii kutub altaraajim, fii kutub alsuna, fii kutub alaxaadiid, inama huwa ibnu Mascuud. Cabaadilada kale waa loo abtirin inta badan haalibka. Hadday laakiin kitaab fi lkutub sita ka mida ama khayrkeed aad Cabdullaahi mudlaqa aad ku aragto fii dabaqati asaxaaba, inama huwa ibnu Mascuud. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: bixasbi almar'i, ay bikaafi almar'i, ruuxa waxaa ku filan, min alkadibi, beenta oga filan, an yuxadida, inuu sheego, bikulli maa samica, wax walba uu maqlay. Rawaahu الnasaa'iyu fi lkubra. Xadiidka waxaa Muslim la warinaya aharka Cabdullahi bn Mascuud ee saxiixa ah, annasaa'i fi lkubra fi kitaabi almawaacid. Kitaab almawaacidkan hadda waa mafquud, waa mafquud. Nuskhada la daabacay iyo tii hore Daaru Risaala iyo tan dambe Daaru Ta'siil midna kuma jiro, laakiin alimaam Almizi baa ku keenaya tuxfihiisa, bisanad buu ku keenaya. Ayib, wuxuu ka warinaya Anasaa'i fi lkubra fi kitaabi almawaacidi asaaqiti min almaطbuuca, inuu mafquud yahna waaba dhici kartahay. Can Suwayd ibni Nasr can Cabdilaahi bni Lmubaarak can Sufyaan athawri. Sufyaan athawri sanadku wareegiisu ma ahayn. Muslim wuxuu ka wariyey min ariiqi Cabdiraxmaan bn Mahdiy. Nasaa-ina fi lkubra wuxuu ka wariyey min ariiq Cabdulaahi bn Mubaarak can athawriyi Sufyaan. Ayib, xadiidka ariiqa Sufyaan ibn Mubaarak wuxuu ku yimid fi kitaabi azuhd, fi kitaabi alzuhdi libn Mubaarak buu ku yimid, 379 baad ka heli kartaa. Riwaayatu Ibn Mubaarak alwaaqica fi Sunan Nasa'i alkubra, fi Sunan Nasa'i alkubra waxay ku jirtaa fi kitaabi alzuhdi wاlraqaa'iqi li Cabdillahi bn Mubaarak, 379. Waxaa kaloo ka wariya Sufyaan athawri xadiidka ka qaata aharka Wakiic, Wakiic can Sufyaan athawri.
Kama fi zuhdi liaxmed bni Xambal, safxada 162. Waxaa kaloo Sufyaan Athawri ka wariya Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn, kama fi Mucjam Atabaraani Alkabiir, mujalladka sagaalaad, 107. Waxaa kaloo ka wariya Qabiisa can athawri kama fi zuhdi lihanaad ibnu Sariy, 1383. Intaa waxaan oga jeednaa alimaam Muslim keligii ma aha waxa wariya aharkan qiimaha badan ee Cabdullahi bn Mascuud. Waa muntashir xadiidku can athawri, oo Ibn Mubaarak baa ka wariyey, oo Wakiic baa warshay, oo waxaa wariyay Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn, oo Qabiisa warinaya. Haddana Muslim Ibn Mahdi buu ka wariy, waa arkaysaan haddee. وxadaثna Muxamed بن Muثنى Abu Muسى Albasri qaala samictu Cabdiraxmaan Mahdiy yaquul: laa yakunu الrajulu, ninku noqon maayo, imaaman, imaam, hogaanshe ama hoggaan, yuqtadaa bihi, lagu daydo, xataa yumsika, ilaa uu ka afhaysto, uusan sheegin, can bacdi maa samica, wuxuu maqlay barhkii. Ninku imaam ma noqon karo ilaa uu hadalka u meeldayo oo waxyaaba badan uu iska daayo, wax uu ka tago, qayb uu hubo oo hubsina halbaa la siistaa uu sheego. Haddaad laakiin wax walba kugu soo dhaca aad sii tabiso, oo sidii odaygii Soomaali aad tiraa, wixii adugu aad ii sheegta anu ma hayn, adu aad hayn wada anugu ma hayn karo, waa sheegaya. Yacni hawshaasi waxaa weeyaan waxaa kuu dhuman been baa kuu dhuman, ama adoo og baabaad sheegay inay been tahay, bal waxaa tuunsanta oo dareensanta inuusan saxnayn baad sheegay waaga dambe. Imaamada halkaasi ku buraysa. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Zakariya الnaysaburi qaala akhbarana Cumar ibn Cali ibn Muqadam Almahriy Almisriy can Sufyaan bni Xuseyn Alwaasiti, waa nin saduuqa ama hiqa, ila fi riwaayati can الzuhri. Sufyaan bni Xuseyn Alwaasiti hiqat saduuq cala aqali taqdiir, ila fi riwaayati can الzuhri, fainahu daciif fi الzuhriy. Qaala wuxuu uhi Sufyaan bni Xuseyn: sa'alanii Iyaas bni Mucaawiyata Almuzani, mashhuuru bilcilmi walfitnati wاldaka walfiqhi, Iyaas bn Mucaawiya, faqaala wuxuu ihi: inii araaka qad kalifta bicilmi alqur'aan. Inii araaka, waxaan kuu arkaa buuhi Sufyaanow, qad kalifta, inaad ku maman tahay ood jeceshahay, bicilmi alqur'aan, qur'aanka cilmigiisa. Kalifku waa alwuluuc bishay, waa inaad shayga aad u jeclaato oo hawo kale iyo himi kaleba ma haysa aan cilmigaa ka ahayn. Ayib, qad kalifta bicilmi alqur'aan, cilmiga qur'aanka aad aad iyo aad u jeclaatood kulligu degtay buuhi. Faqra' calaya suuratan, suurad igu dul akhri. Ila Iyaasna wuxuu ahaa qaari faqiiha mufasira. Wafasir aayadda, fasir buuhi, suuraddaa fasir, xataa andura, ilaa aan fiiriyo, fii maa calimta, waxaad soo baratay. Qur-aankii baad jeceshood ku mamantood ku luga degtay, meel kale ma fiiriside, ba inay aafo kale kugu dhex jirto iyo inaad si daacada wax u baranayso saxan saan u ogaado. Suurad qur-aan ka mida soo qaba, ayada horta ka soo bax suuradda xifdan, bacdaha aayad aayad u fasir. Yani imtixaan culus baa laga qaaday ardayga, imtixaan sahlan ma aha. Qaala wuxuu ihi Sufyaan: fafacaltu, sidii baan yeelay. Suurad baan ku dul akhriyey Iyaas bni Mucaawiya Almusani, kadibna waan fasiray buui. Faqaala lii, wuxuu sheekhu igu yidhi: ixfid calaya, iga qababa, aniga iga gunud, waxaad iga gunadaa buui, maa aquulu laka, waxaan kuu leehay, tilmaan iyo talo iyo dardaaran baan ku siinhayaa, iga gunud, iga qabso. Iyaaka washanaacata fi lxadiid, fainahu qalamaa xamalaha axadu ila dalla fii nafsi wakudiba fii xadiidihi. Iyaaka, iska ilaali buuhi, iyo washanaacata, dhaleecada ama cambaarta, fi lxadiid. Ashanaaca waa alqubxu asalkiisu, waxyaabaha lagugu dhaleecayn ama aad ku ceeboobi ee maradu ay kaaga dhici, iska ilaali buuhi. Washanaacata, dhaleecada, cambaarta, iinta, fi lxadiid, ay fii riwaayat alxadiid, xadiidka werintiis ku saabsan. Axaadiidta mawduucaadka iyo munkaraadka iyo waxyaabahaan jirin ha warinin weeye, liannu ninka wariya axaadiidta munkaraadka wuxuu meeshaa ka soo baxaayee asaga in la dhaleeceeyo, lagu duro, lagu ceebeeyo baa ka imanaysa. Waraan jirin haddaad sheegto, waaga dambe suu u socdo aduu ku soo geli. Ninkii sheegay baa yaa kuu sheegay? Sheekh hebel baa ii sheegay. Adu yaa kuu sheegay? Hebel baa ii sheegay. Aday kugu xaggee ka keentay? Mooyi, waad xoqon un. Kadibna maalinkaasaa kugu dambaysa, muxuu ahaaye, kalsooni dambe iyo war dambe oo lagaa dhegayso. Iyaaka, iska ilaali buu yihi, washanaacata, cambaarta iyo dhaleecada iyo waxyaabaha liito, fi lxadiidi, fi riwaayat alxadiid, fainahu, maxaa yeelay buu ihi, qalamaa xamalaha, inuu xambaaraa yar, axadun axad shanaca u xambaaro oo wax cambaarla ama munkaraad iyo mawduucaad iyo mustaqbaxaad uu wariyo, ilaa hadduu xambaaroo wariyo, dalla fii nafsi, naftiisu u dulloobaa. Yacni marka wix inta lagugu diido, lagugu inkaro, waad isku dhex daadanaysaa, kalsoonidii baa kaa dhumi.
Maantao dhan wallahi baad ku xoojin, wallahi sidaas weeye, wallahi inay sidaa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay sidaa tahay, rabu alcizati wa rabu alxaramayn. Waxaasoo dagaala maxaa ku geliyey? Marka horeba adu kaararkaa iska gubin. Markaad kaararka iska gubto, waagidan waxaad u baahanaysaa wax walba inaad dhuujiso ood xoojiso oo naftu kaa baxdo. Ilaa dalla fii nafsihi, kalsoonidii baa kaa dhumaysa wey. Mar hadday athiqa binafsi tagtana, daliil baad noqon fii nafsika. Ruuxu marka wuxuu dadku ay dulaystaan asagu markuu qaayibe qaato dulinimadka. Markaad naftaada aad noqoto daciif aan kalsooni isku qabin, markaas dadkuna ay waddo kaala baxahayaan. Laakiin markaad casiis kariima tahay, yaiqu binafsihi wayactadu biha, markaa waad roon tahay, weli waad dhaqan tahay. Adoo laakiin wax khaldan sheegahayo, munkaraad iyo kadib daldalahaya, haddana inaad tidhahdo waan isku kalsoonahay, been baad naftaada u sheegtay, been baad naftaada fii qaraarati nafsika munhazim baa tahay. Ummadaad ka qarin mooyeene nabarku kaa hadhi mahayo. Wa kudiba, waa la beenshaa, fii xadiidihi, sheekadiisa dambena waa la beeniyaa. Soomaalida way yaqaanana, waxay yidhaahdaan beentaada hore waxay u daran tahay ee runtaada dambe u daran tahay. Haddaad been lagugu yaqaano, waaga dambe war dhaba sheegto, run aad sheegto, lagaa dhegaysan waa hawshiisii baa hawlihiisii weeye, waa kuma hebel inaga daaya, laydha raaciyaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa shay dhab oo xaqiiqa inaad waddaba. Marka hore wax ku aafeynaya iska ilaali. Sida ninkii beenalaha ee Soomaalida, nin beenalaha baa waagi dambe col soo socda arkay oo ka soo degay baa layidhi. Markaasuu ree hebel oo duulaana oon waxba ka maqnayn baa geedahan soo maraay, waa hawlihiisii bay dhe, war naga tag, wax waalan baa tahay. Markaasuu galgashay oo callaha iska tuuray, intuu maryaha dhigay buu galgashay. War waa sidee baa layidhi. Markaan wax idiin sheegay hadda ka hor waan iska taagnaan jiray, anoo galgalay miyaad aragteen buu oo callaha intaan dhigta rafanhaya sidii geeli galmaysanhaya? Maya, war hawshu waa run, hubka booba ragga iska dhacsho buu. Waxaa li waa runtii, bal aynu fiirino. Hawsha dhan bay noqotay, wax kaloo sameeyo garan waaye. Reerkii waa lagu basirayaa warkiisa in la diid. Muxuu sameeyaa? Xaalad cusub buu abuuray si bal wuxuun looga dhegaysto. Marka hawshaasi aad iskaga muhiimadda aharku waxaa weeye altaxdiir min riwaayati alxadiidi almunkari. Aahaarta sheekhu uu soo daliiliyey oo dhan laba nooc bay. Qaybta u dambaysana waa inaad iska ilaaliso warinta xadiidka munkarkaa een la hubin sixadiisa, leanna wuxuu kugu keenayaa in lagu cambaareeyo, dhaleecana ay kaa muuqato. Wuxuu keenayaa in lagu kalsoonaan waayo xadiidkaada. Axaadiista horena waxay ka hadlaysay fi taxdiiri can ilkadibi fi alxadiid. Maxaa yeelay ninka wax walba wariya, wax walbaba maqlanee tabiya, waxaa u dhuma waaga dambe been baa u dhumanaysa. Labadaa aharba saasay wada socdeen. Waxadaanii Abu Taahir. Abu Taahir haddaynu soo marnay, Axmed ibn Camr ibnu Sarx cafwan. Waxarmalatu ibnu Yaxya Tujaybi almisri. Xarmala ibnu Yaxya waa tilmiidu Shaafici, waa min ruwaati kutubi ku jira. Abu Xafsin almisri baa loo yaqaana, imaam min aimati ahli sunna. Xarmalatu ibnu Yaxya Tujiibi almisri, tilmiid Shaafici wa shaykhu Muslim. Qaala labada imaam waxay yidhaahdeen: أخبرنا ابن وهب، عبد الله بن وهب المصري، قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي، waa min fuqahaa'i sabca lagu tiriya, imaam jabala wey، أna Cabdالlahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: maa anta adigu ma tihid bimuxaditin mid u sheega qowman qolyo xadiidan war iyo sheeko laa tabluqu aysan gaadhaynin cuquuluhum fahamkooda iyo garaadkooda uusan gaadhaynin, ilaa haddaad u sheegto kaana waxaa u ahda libacdihim barhkood fi lxadiidi waxaa uga ahaado oo kala kulmaa fitnatan wareer ama fitnatan baadiya oo dhumid ay ku dhumaan. Xadiidku macnihiisu waa maxay? Waa muhiim jiddan, waa diqada Imaam Muslim. Wuxuu hadda ka soo hadlay altaxdiir min alkadib fi riwaayati bikuli ma samicta, haddana wuxuu ka soo hadlay altaxdiir watanfiid min riwaayati alxadiid almunkar. Hadda wuxuu u gudbay min baabi riwaaya iska daayay, xataa axaadiidka qaarkoodeed hubtee saxiixa ah ee macnahu uu daqiiqa yahay ama uu mushkilka yahay ee caamadu iyo dadka qaarkood aysan fahmi karin, xaggana inay ku fasahaan ay dhici karto, hawarina mararka qaar ka daa. Xadiid waxaa jira iyo cilmi loo sheego lialabati alkhaas lilkhawaas, iyo cilmi caamu mashhuura lilcawaami walilculamaa'i walialaba. Marka waxaa weeye xataa mutuunta iyo alfaadda keenaysa taxayurka ama dalaalka uu ka dhalan karo, aduguna aadan isku si fiican dadka aadan u fahansiin karin, xataa si walbad wax u sharxa dadka qaarkood ay ku dhumi karaan, si khaasa u wari.
Rag culummo wax fahmi kara kala niqaash raggaasi. Baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin ka dhig. Cilmigu waa cilmi ummaddoon u dhexeeyo la bandhigahayo, midna waxaa weeye laysa laka walaa liasxaabika wey. Marka tiibuu hadda ka hadlaya alimaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Maa anta adigu ma tihid bimuxadiin mid u tabiya qowman qolya xadiian xadiid laa tabluguhu cuquuluhum, ay laa tafhamu cuquuluhum, idraagooda macrifiga ma haleeli karaan, ma fahmi karaan, ilaa kaana libacdihim fitna. Oo wuxuu ku dhacay imaamkii, ninkii imaamkaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, Ibnu Libaan ee Almaliki, ayaa maalin wuxuu yidhi meel xalqa asagoo fadhiya, wuxuu yidhi in qur-aanka lagu subciyo waa bidca buu yidhi, aan salafku aqoon jirin, saxaaba iyo taabiciin iyo Maalik aanan ka soo gaadhin. Wadaad ay isku dhacsanaayeen wadaadka wuxuu yidhi ma maqasheen? Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahee, wuxuu yidhi qur-aanka Ilaahay baa bidca. Caamadii baa ooda soo jabsatay, budhar iyo seefo iyo waramo, reer Qiraan o dhan baa soo duulay. Imaamkii wuxuu yidhi war waxaan idin idhi qur-aanku waa kitaabullahi almunazal, sax weeye, laakiin qaabkan subaca ah ayaa bidca, qur-aankaa bidca ah. Wadaadkii cagacad baa lagaga saaray magaalada dhannay, naftiis yaa Allahba ku baxsaday. Yacni caamadu hawla isfahmi karin baa jira, mashaariicdan caamadu fahmi karin ha isku aafaynin kadaa. Ayib, ma aha macnaheedu cilmiga ha la qariyo, ee waa maxay? Jaanis kale iyo munaasabo kale hala suga weeyey, dad wax fahmi kara intaad ka helayso ama ardaydii cilmigan qaadi lahayd. Ilaa hadduu jiro weeye qowm caqligoodu uu iska gooban yahay iyo garashadu xaggana adu aad u sheegtay xadiid qumuud ku jiro, kaana libacdihim fitna. Fitnadu dalaal bay noqotaa, kufri bay noqotaa, xayra iyo waxay noqotaa labsi bay noqotaa. Huna addalaalu aw alxayratu waddahshu, labadaa macnaba waa lagu fasiri karaa. Waxaa u maraati kacaya aharka Ibni Mascuud, aharkii fi Saxix Albukhaari min xadiidi Caliy ad garanaysaan: xaditu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluhu. Dadku waxay fahmi karaan u sheega, ma waxaad doonaysaan in dadku Ilaahay rasuulkiisa ay beeniyaan? War sheekada aniga ii sheegin buu le caamay, xadiid yar culusoo khataraad u sheegtay Nabi Maxamed, war sheekada oola tag buu le, reebel reebel uge, aniga ma rabee. Nabi Maxamed buu beeninhayaaba, khatar baa ka dhici. Adagoon ruuxii ha aafaynin, caqligiisu wuxuusan qaadin karin u miisaan. Cilmigal waa la miisaamaa, miidaamin buu u baahan yahay. Marka waa in loo midaamiyo wuxuu qaadi karaa maskaxdiisu lagu dhibciyo ilaa waagi dambe uu dhasho oo biqlo u yarkaada wey. Saa darteed baa alimaam Axmed bin Xambal wuxuu kohan jiray in axaadiista keenaysa ama tilmaamaysa jawaaz alkhuruuji cala asalaatiini waalxukaam inaan lagu sheegin buu qabay fi lmajaalis alcaama, majaalista caamka ee caamada iyo xerta iyo niman muxuu ahay fasaqe iyo mooryaantu ay fadhiyaan inaan lagu sheegin buu jeclaa axaadiiu alkhuruuj cala sultaani aljaa'ir. Ayib, wuxuu dhihi jiray dad baa ku fidnoobay, khawaarij baa ka faa'iidaysan oo muctasilaa ka faa'iidaysan, caamay miskiin oo muslimay ku aafaynayaan, xadiidku shuruuddiisii iyo meesha la dhigi iyo marka lagu dhaqmay ma yaqaanaan. Kaana yakrah riwaayata alaxaadiid addaala cala alkhuruuji cala aljawara waasalaaiin in lagu sheego fi lmajaalis alcaama, Axmed wuu kohan jiray. Ama Abu Yuusuf Alqaadi fakana yakrah riwaayat alaxaadiid algharaa'ib, axaadiista hariibka ah ayaduna in la wariyay fi lmajaalis alcaama waa kohan jiray. Maalik waxaa laga wariyaa laftirkiisu, inkastoo riwaayadaas sugnaanshaha Maalik ay ka sugan tahay nadar ku jiro, inuu asaguna kohan jiray dikru bacdi axaadiis sifaat, axaadiisu sifaat barhkeed in lagu sheegay almajaalis alcaama wuu kohan jiray. Maxaa yeelay tashbiih inay ka fahmaan caamada laga yaabaa oo ay ku xadgudbaan. Ayib, nimanna ay tansiih intay maraan ay tacdiilba uu ka laasimo. Marka waxaa weeye hawsha ha la qariya ma aha, ee macnaheedu waxaa weeye munaasabadda ha la ilaaliyo, waa loo meel dayaa.